Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sal allahu alaihi wasalam. Miig xitaa waxaa loo kacsaday dad shacaba oo masaakiin ah. Ninka dhallinyarada codkiisa aa maqasheena, sidoo kale walaashiis ayaa lagu hortoogtay oo ciidankana u jeediin ee dowladda ee booliiska isugu jira iyo booliis militaarka balaayaha ku dhacda ayaa hortiisa ku toogtay walaashiis. Isagana kaamiro ka duuba, wuxuu leeyahay: "Annagoo igu daraysin mooye, waa idin soo dhigaa inaad tihiin manaxayaal dadka dilaya." Yaaqshiid sak dhexe ayaa loo daatay halka la yidhahdo Tokyo. Waxaana xitaa kaaga daran sida arxan la'aanta ah ee dadka masaakiinta ah loo laynayo si dhulalka loogu dhaco laba nin loo qanciyo laba nin darteed. Waa Saabay, agaasimaha canshuuraha bariga, iyo sidoo kale Ismaaciil Wardheere. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War aawe damiirkii? War dadkan guryahoodii jooga sidee loo dhici karaa? War Yaaqshiid dhulal dowladeed oo la og yahay oo cayimana ku yaala, inta kale dadaa iska leh. Dadka masaakiinta ah saaka si xun ayaa loo laayay. Waxaa ka mid a gabadhan aan ujeedin oo dhaawaca oo lala sii cararayo. Waxaasoo dhan waxaa kasii daran rasaasta nool nool ee loo adeegsanayo waalidiinta iyo sidoo kale dhalinyarada xaq u dirirka ah ee guryahooda difaacanaya. Ciidankii la rabay inay shacabka ilaaliyaan ayaa loo adeegsaday in ay laayaan dadka kale ee masaakiinta ah si dhulkooda xoog looga dhaco oo loo qanciyo labadan nin ee dhulka la siiyey. Sababta ma fahmi kartaa? Sababta wax kale ma aha, saraakiisha ciidankan amarta ayaa ballanqaad ka haysta dhulalka qaybtood in ayaga la siinayo. Sida aawadeed iyaga fulinta ayaga iskale, wax ay u naxaya male. Howlgalkan fulinta waxaa ka qayb qaadanaya ciidanka booliiska qaybta guud ee gobolka Banaadir, booliisiya militaar, nabad sugid, wax ka maqan ma laha. Waxaa kaaga sii daran diyaaradaaba wareegaysa hawada oo ciidanka inay ilaalinayso dadka ayay sheegayaan. War diyaarad maxaaba dadka loogu kacsanaa? Ilaaha idinku dharshay. Sidoo kaleeto hooyooyinka maxaa xabad loogu quuraa oo loo leynaa? Dowladdu miyaanay ahayn inay qorshe kale dadka xitaa u keento dhulka haddii laga barakicinayo? Argagax weyn ayaa meesha ka socda. Dadka Soomaaliyeed ee muuqaalada nala wadaagay waxay sheegayaan waxa maanta meeshan ka dhacay inuu yahay wax runtii muujinaya beernaxa inuusan ku oolin dowladda uu hogaamiyey birmada ninka ay ku sheegaan dadka qaarkii ee aan naxaynin. Shacabka waxay codsanayaan, walow ay og yihiin qofka nafta ka qaadooyaba inuu yahay isagii, in isla isagii uu u turo meeshii u dambeysa. Waa marka qofkii shalay iyo maanta dhulkaagii dhacay markaa dhahdo haddana i badbaadi, sababto wax kale oo ku hara male. Survive mode aa kuu shidmay. Waxaa rajeynaya ummadda masaakiinta inay cadaalad degdeg iyo gurmad ay helaan. Labadan nin ee la yidhaahdo Ismaaciil Wardheere iyo Saabeyna ummadda Ilaah uu ka qabto. Waryaha, damiirkiini aawe? Sidee ugu noolaanaysiin dhul dadkii loo dilay ay weli idinka soo horbaxayaan eheladoodii? Sidee u jeclaysanaya meesha adiga hadda aad rabtid inaad degtidoo lagu dhaco lacagta aad ka samaysay inaad ilmaha ku quudisid? Inkaar Ilaah idinku rid ma dhihi karno, laakiin shacabka ayaa dhahaya oo ku khayla dhaamiyey oo runta u sheegaya oo dhahaya dadkan dad naxa ma aha. Salaamu calaykum.
War madaxweynew, Ilaahay ka cabso. Ummaddan Soomaaliyeed ee afka ku sidata alaabihii ee 9 saac habeennimo loo dhacay, madaxweynew, waan ognahay wax cusub maaha. 4-tii sano ee lasoo dhaafa ayay socotay. Maalinba maalinta ka dambeysa dadka Soomaaliyeed rajo ayay qabeen, iyagoo islahaa maalin un waa istaagi doontaa tani. Laakiin madaxweyne, ma istaagayso, xarkahay goosatay. Ayaan dhaweyta ballanaa laga qaaday dadka oo ah in la joojin doono burburinta guryaha, laakiin waxay noqotay ballan afka baarkii ah. Hadda meeshaan aad u jeedaan waa xaafadda Tokyo ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir oo xalay 9 saac oo habeennimo loo dhacay, isla markaana la geliyey cagaftii, dadkiina la yiri dushiina ku qaata alaabihiina. Hadda muuqaalkan aad arki kartaan waa hooyooyin Soomaaliyeed oo alaabtoodii guryaha ugu jirtay dusha ku sida, caruurtiina sida. Madaxweynuhu, indho ka xun, madaxweynuhu, indho xumo ka xun oo dadka Soomaaliyeed ay arki lahaayeen miyaa jirta? Waxa dadkaas barakicinaya colaad ma aha, oo dagaal ma aha, oo dhibaato kale ma aha, oo fatahaado ma aha, waa dowladoodii. Ciidamadii ammaanka ayaa ka dagaalamaya xaafadda oo sida lasoo sheegaya dad ayaa dhintay, kuwo kalena waa ay dhaawacmeen kadib markii dadku ay mudaaharaadyo sameeyeen. Naf baa la goynayaa, gurigan ka bax ayaana nafta loo goynayaa. Guryahana waa guryo dadkani ay aabbayaashood iyo hooyooyinkood ka dhaxleen oo ku yaala goobo weligood la deganaa ilaa xitaa dowladdii madaxweyne Aadan Cadde. Waa xaafadda Tokyo ee degmada Yaaqshiid. Maadaama marka meesha ay noocaas tahay oo meel dhaxal ay ahayd oo basiib kasta ha ahaato, laakiin haddana.
Waxay ahayd guryo ay dad shacaba deganaayeen, guryo dowladeed maaha. Dowladi weligeed ma degin Tokyo, dad shacabaha deganaa. Dadkii shacabka ee xaafadaas deganaa ee xaqa u lahaa, madaxweynuhu ugu yaraan xitaa in la xaliyay ahayd, laakiin in loo awood sheegto oo xoog loo sheegto oo xitaa aan la siinin baabuur ay ku qaataan alaabahooda ee la yidhaahdo dushiina ku qaata, bannaankana looga soo daadiyo, guryihiina cagaf la geliyo. Markii ay hadleen ciidamada ammaanku ay awood iyo rasaas nool u adeegsadeen, qodob saxa oo dowladda Soomaaliyeed lagu taageeri karo ama lagu fiirsan karo maaha. Rajadii dadka Soomaaliyeed ee ahayd maalin un ayay istaagaysaa barakicintuna weli ma istaagin oo waa ay kasii daraysaa maalinba maalinta ka dambeysa. Marka madaxweyne, waa maxay waxa dadka Soomaaliyeed ay fiirsan karaan ama ay ku qanci karaan? Wadanka Soomaaliya xogtiisa waan haynaa. Tallaabo uusan madaxweynuhu ogeyn qof bini aadan qaadi kara male. Madaxweyne, dadkaas waad og tahay, haddaadan ogeyn xitaa laftirkeeda sax maaha oo waa dembi kale. Ummadda ka qabo, wartuugadan ummadda ka qabo, ganacsatada iyo burcadda saraakiisha ah. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Fariinta meel dheer gaarsiiya, idinkuna muuqaalkana like noo saaro oo sii share gareeya.
Gabartaan gurigeyna ugu yimideenay, laamigaan saaranay, gurigaan waa cabiran yahay, gabadhaydii waaye, xaamilo waaye, ulay nagu tumeen, anigana gacanta dhibaa iga gaarsiisay.
Maxaa samaynaysaa xaaskaagu xaamilo ah marka dhibaato nuucan loo geysto, dhiiggeedana uu socdo? Maxaa u qaban kartaa askariga dhibaatadan u geystayne? Tallaaba nuucee ka qaadi lahayd? Qaybta hoose kumantay iigu sheeg. Muuqaaladan aad u jeedaan waa muuqaalo ka imaanayaba gudaha Muqdisho. Haddaba waa muuqaalo aan laga fili karinba 2026 in xilligan oo kale muuqaalo ceynkan oo kale ay ka yimaadaanba. Eeg aabahan, waa uu cabaada, waa uu qaylina, waa uu eedeena. Gabadha hoos fadhiso waa gabadhiisa oo xaamilo oo uurla weliba. Xalay 10 saac markay saacaddu ahayd, booliskii la rabay inay dadku sugaan amnigoodaba ayaa isla booliskii weerarayba dhammaan xaafadaha Tokyo oo ku yaala degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir. Maxaa dhacaya marka? Eeg muuqaaladan, waa 10 saac oo habeennimo. Diyaaradda F-16 ayaa loo kacsaday. Hadda waa diyaaradii loo siiyeyba la dagaalanka Al-Shabaab, cadowga inay kula dagaalamaan, dalkana amni ay ugu dhigaanba. Hadda dadkii la rabay inay amnigooda ka shaqeeyaan, hadda diyaaradahaas ayaaba saakay xaaladdu sidaan ka dhigayba. 64 baabuur oo baabuurta booliiska Soomaaliya ayaa lagu weeraray xaafadda Tokyo. Haddaba cadowa, subxaan Allah. Sawiradan si fiican u fiiri. Ninkan aad ujeedaan waa Suleymaan Maxamuud Fargax, waa ninka degmadiisa maanta ay gubanaysaba. Yaa geysanaya marka dhibaatadaas oo dhan? Eeg ciidanka dagaalka wax sameynaya ee rabshada sameynaya ee dadka dhibaateynaya, ciidankaas oo dhan ninka hogaaminaya ee lagula xisaabtami doono isbedel kasta oo dalka yimaadaba waa ninkan gaashaanlaha, gaashaanla dhexe, taliyaha Macalin Aadan, waa taliyaha qaybta bari ninkan aad ujeedaan. Kasii gudub marka, waxaan oo dhan maxay u dhacaya? Yaana geysanaya? Yaana loo dartood loo geysanaa? Eeg ninkan waa taqaanaan, waa Muxudiin Xasan Juure Saabey, waa dadka dhulka la siiyey. Ma keligiisa? May. Ismaaciil Wardheere waad garanaysaan. Wardheere iyo Saabey maanta waxa ka dhacaya gudaha Muqdisho, xaafadaha gubanaya, hooyooyinka uurka le la garaacaya, F-16-ka ee la isticmaalay, 64 baabuur ee loogu talagalay sugidda amniga in loo isticmaala kicinta iyo barakicinta iyo bulshada, waa dadka maalgeliyey ee daraadood intaasoo qoysas ah, kumanaan qoysas ah loo jafayaba. Wardheere horey waa idinkaga sheekeeyey, dhowr degmo oo ku taalla Muqdisho ayuu isku dhex dardarsaday xaafadaheeda. Waa in adeerka Xasan Sheekh Maxamuud, waa nin haysta waqtigiisa, laakiin eeg da'diisa, lacagta xilligan uu dhuraya, lacagta xilligan uu dadka ku dhibaateynaya, lacagta xilligan uu doonayo cumri uu kula noolaadaba hadda ma haystaba. Qayb ka tirsan dadka ehelkiisa waxay sheegeen xaaladiisu xitaa inay halis tahay oo uu xanuunsan yahay, labadii bilood iyo halkii biloodba dhakhtar uu aado. Hadda lacagta dadka masaakiinta iyo dhulalkoodii la barakicinaya halkee lagu cunaa? Goormeena la cunaa? Yaana la siinaya? Caruurta la siinaya caafimaadkooda iyo xaaladooda sidee noqonaysaa? Wardheere iyo Saabey oo lagu daray labadaa nin aad u jeedaanba, guddoomiyaha degmada iyo taliyahaba, dadku saakay waxay u geysteen marxalad adag, waxay u geysteen dhibaato.
Weliga taariikhda laga sheekeyn doono. Haddaad joogto Muqdisho, waa sidee saaka xaaladaada? Qaybta hoose commentiga aragtidaada